How are you? I'm very good. And you? Thank you very much.
Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa kusoo dhaweeyey xarunta dowladda hoose ee Muqdisho ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, oo dhowaan dalka soo gaaray. Mudane Injineer Yariisow iyo Mister Nicholas ayaa ka wada hadlay adkeynta xiriirka ka dhexeeya, arrimaha siyaasadda iyo horumarada la gaaray 8dii bilood ee lasoo dhaafay ee uu xilka hayo maamulka gobolka Banaadir. Waxay sidoo kale ka wada hadleen fulinta mashaariicda caasimadda, garab istaagga nabadgelyada iyo dardargelinta adeegyada asaasiga ee bulshada.
Waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ah xiriirka Qaramada Midoobay iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan ay ka mid tahay siyaasadda dalka, horumarka caasimadda. Waxaan warbixin ka siinay muddadii 8da bilood horumarkaan ka sameynay dhan walbo. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga, arrimaha barakacyaasha. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha nidaamka dimuqraadiyeynta ee aan wadno iyo isdhexgalka bulshada, barnaamijka dariseynta. Waxaan ka wada hadalnay sidii dhallinyarada gobolkan ay u yihiin dhalinyaro runtii sumcadda iyo karaamada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed soo jiiday, oo ay ka mid ahayd maalin dhoweed oo xuskii ay si xoog looga soo qayb galeen. Waxaan u sheegnay in Soomaalidu aan u baahannahay dhallinyaradaas in shaqo abuur loo sameeyo. Waxaan u sheegnay in aan ka wada shaqayn doono sidii horumar dalkao dhan loo gaarsiin lahaa.
Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta diiran ee uu duqa magaalada Muqdisho ka helay, islamarkaana uu maamulka gobolka Banaadir ku ammaanay doorka uu ka geystay horumarada kala duwan ee caasimadda ka muuqda.
We expressed our understanding of the responsibility he bears as the mayor of the economic heart of Somalia, a city of historic proportions, which is also the intellectual capital of Somalia. We acknowledged the mayor's leadership in dealing with two particularly important issues: the extensive displacement of Somalis, but also the question of youth and employment. And the mayor is one of the few leaders to embrace this challenge and to try and find a solution.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.